Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isla jirnaa wariye Ibrahim Happy. Ibrahim, inaan su'aalan ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Magaaladan dhibaa ka jira. Waa aragtay u malayna.
Haa.
Dhibkaas maxay?
Koronto la'aanaa ka jirta.
Koronto awe?
Dhibaatooyinka Mandheera ka jira waa badan yihiin, laakiin hadda midda noogu daran waa koronto la'aan. Korontada dadka Kenya Power horta la weydinaa. Shaqaalaha Kenya Power u joog Mandheera aa la weydinaa. Laakiin koronto la'aana way jirtaa. Koronto la'aan xunaaba jirtaba. Hadda ration xataa ma wacaan. Xataa looma kala qaybinayo xaafadaha, xataa looma kala qaybinayo. Koronto la'aan xunaa jirta oo maalinka dhanaa laga yaabaa in hal saac ka badan lagu soo daynayno koronto. Hal saac oo haddana is haysata maaha, hal saac oo goosgoos ah. Goosgoos ma taqaanaa?
Waa qaana. After every 10 minutes waa dhuma.
10 daqiiqo dhumi, 10-aa lagu soo daynaa, 5 daqiiqaas dhuma. Marka hal saac isku dadar oo goosgooskaas ah oo kale laga yaabaa qofkiiba inaas koronto hel. Mar koronto la'aanta way jirtaa.
2 weeks ago waxaan arkay video aad soo duubtay jirta oo baabuurka Kenya Power engineka aa la keenaya meeshan Mandera.
Motor.
Motoorka cusuban aa la keenay laba. Aw motoorkaas?
Horta motoorada motoor cusub ma aheen. Waa dadkii hore oo contract haystay oo Kenya Power contract ka haystay dowladda. Kuwaasaa horta mar labaad soo noqday. Hadda ka hor Mandheera mar waxay jirtay korontada ay si fiican u soo noqotay oo dadka ay 24 hours koronto haysteena jirtay. Marka kuwaasaa soo noqday maogii, horta motoor cusub oo la keena ma laha. Motoor cusub ma aheen. Dadkii ayaga ahaa sanadkii waagaas waxay ku shaqayn jireen lix xabo oo motoor ah. Hadda waxay la soo noqdeen laba xabo oo motoor bis ah.
Laakiin one week ago there was a fight on all the social media platforms about who brought the engine. There was a sect who were beating drums and saying that the engine was brought by Hussein Weytan, the MP. And then there were those who were opposed to the idea and were for the idea that the engine was the project of the governor, Mohamed Adan Khalif. Now that the engine has failed in less than a week, can someone take the blame and own up the mistake that they have brought a failed engine to Mandera?
Calnuur, horta kama hadlaayaan labadaba. Wax ka hadlaya Ilaahay uunte Ma laha.
Mala.
Hal qof oo ilaa hadda koronto la'aanta Mandheera ka jirta mashiimihii marka la keena kadib ka hadlay ma laha. Reer Mandheera waxay ku hayeen maalimihii la keenayo oo labada nin social media isku haysteen, isku dhex dagaalahaayeen. Reer Mandheera waxay ku duceysanayeen, "Ilaah isku sii dir, wax kalean ka sii helaynaaye, Ilaah isku dir kuwan markay isdagaalaan aan wax ka helaynaa," dheheen.
Wax ka helin.
Korontada mashiimaha saasay ku imaadeen ay dheheen, moogtahay? Reer Mandheera ah. Marka ilaa hadda qof oo Ma laha, qof xataa ka hadlaya ma laha.
Statement hata mala.
Statementaas cidda xataa soo sheegi qaadays mala. Xataa waxaa laga yaabaa Mandheera, labadu Mandheera ma joogaan, waa reer Nairobi, waa imaanayaan, laba habeen ay saxanaya, waa tegayeen. Marka anag mashiimihii waa keennay, hadday fail gareeyeen, Kenya Power weydiiyay ba ku dhahayaan hadday rabaan. Anag mashiimihii waa keennay, ayagaa la rabaa inay dabagalaan. Calnuur, Mandheera everything is possible. Waxaan Mandheera laga qorayni ma laha, everything waa possible. Mandheera hadda koronto xataa waxaa laga yaabaa, waxaa dhici kara in laba siyaasadda labadooda ka dhex jirta ay koronto la'aan noo keenta, xataa laga yaabaa, waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa wallahi.
Mandheera waxaa dhacda in nimankii booydaha iyo Department of Water ay heshiiyaan oo
Biyaa gooyaan.
Biyaha gooyaan. Mandheera wax walba waa dhici.
Cartels everywhere.
Cid ka nixin ma laha.
It's a sad reality.
Marka koronto la'aanta weli way jirtaa, waaba ka sii dartay. Haddana nimanka Kenya Power waan wareystay, Calnuur, ani. Waxay igu dhaheen bisha soonka hadda ay bilaabanaysaa, bisha soonka ay ka dari doontaa.
Ilaahay amarkiis.
Hadda ay bilaabanaysaa ay dhaheen. Waxay dhaheen labada mashiin oo contract ahaan loo dadkii contractorska ay keenteen iyo kuwii Kenya Power inay la shaqeeyaan la rabaa. Marka kuwii oo Xuseen Weytaan as dhahay anaa keenay, ayaga waxaa loogu talagalay dheh inay township ay serve gareeyaan, ay koronto siiyaan. Xaafadaha dhinaca military laga bilaabo ilaa Neeboy Kenya Power mashiimahooda inay koronto siiyaan laga rabay xaafadahaas. Hadda marka tii oo contract aheedna waa taasna waa dhacday shaqo ilaa hadda wax daraad waxay dhaheen mashiimihii anaga yar halaabee waa ka shaqaynaynay dhaheen. Kuwii Kenya Power mar horeba eber ay iska ahaayeen. Marka magaaladan cidna uma maqana, ceelna uma qodno, ma maqashado weli. Marka Mandheera xaaladeeda waa saas. Marka Ma laha wax rajo ah, ma laha.
So there is no hope.
Kuwii Kenya Power ii sheegay, xogtaasaan haayaa, wax rajo ah ma laha. Markii soonka la gaara way ka sii dari doontaa.